Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixin aan uga hadlayna hadduu aan laidmo wararkii u dambeeyey xiisadda wadamada Itoobiya iyo Eritrea oo ay u muuqata xaaladdu inay ay kasii darayso. Ciidamo hor leh oo kuwa waddanka Eritrea ah ayaa weli kusii qulqulahaya gudaha waddanka Itoobiya. Itoobiya qayladhaanaya afka ay furatay, waxaana Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo beesha caalamka oo dhan ay ugu baaqday in laga hortago duulaanka ay soo wado dowladda Eritrea. Jabhadaha gobolada Tigreega iyo Axmaarada ayaa hor socda Eritrea, waxaana jabhadda Faano ee deegaanka Axmaarada ay maanta ku dhawaaqday in ay qabsatay magaalooyin iyo deegaano muhiima oo ka mid ah gobolka Axmaarada, waxaana ay doonayaan jabhadahaasi wadajir in ay u galaan Addis Ababa ayna meesha ka saaraan xukunka uu hogaaminhayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Arrimahaasi xiisadda dhaliyey ee taagan faahfaahin ayaa aynu ka bixin hadduu Alla idimo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku marti qaaday biyo xidheenka webiga Niil xadhig jarka ay Itoobiya samaynayso bisha Sebtembar ee soo socota hadduu Alla idimo, oo ah dhammaystirka wejigii saddexaad ee biyo xidheenkaasi. Madaxweynaha waddanka Masar ayuu ku marti qaaday. Masarna waxay qorshaynaysaa weerar ay ku qaado goobta biyo xidheenka laga samaynhayo. Waa arrimo iska soo horjeeda oo aad maanta loo hadalhayo. Waxaa kaloo iyadana yaab leh, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u dhoofay waddanka Masar, waa ayna qarisay dowladda federaalka Soomaaliya safarka madaxweynaha. Meel lagu baahiyey oo lagu sheegay ma jirto in madaxweynuhu Masar uu u safray iyo ujeeddo uu ugu safray, iyadoo xilliyadii hore dowladdu safar kasta oo madaxweynuhu uu gelayo barta Villa Soomaaliya iyo warbaahinta dowladda si toos ah loogu baahin jiray. Arrimo badan oo xasaasi ayaa ka aloosan Bariga Afrika iyo guud ahaanba dunida. Faahfaahin ayaynu xogihii u dambeeyey dhinacyo kala duwan aynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 6da Julaay sannada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, sida maalmihii u dambeeyeyba warbaahinada aynu kala wada soconnay, xiisad u muuqata inay kasii darayso oo u dhexaysa Itoobiya iyo Eritrea ayaa si weyn usoo laba kaclaynhaysay, ayadoo dowladda Itoobiya ay afka furatay islamarkaasina ay beesha caalamka oo dhan ku wargelisay duulaan ay sheegtay in Eritrea ay soo wado, waxaana Itoobiya ay sheegtay in laga hortago duulaankaas. Abiy Axmed ayaa waxa uu u sheegay odayaasha dhaqanka, kuwa diimaha, siyaasiyiinta iyo dhammaan waxgaradka Itoobiya inay ka hortagaan dagaalka Tigreegu ay hormuudka ka yihiin ee Eritrea ay daba socoto iyo weliba Axmaarada. Waxaana Abiy Axmed uu sheegay inaysan suurtagal noqon karin waxa hadda soo socon haya. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya waxa ay qortay qoraallo ay u dirtay Midowda Yurub, dowladda Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo dhammaan wadamada ay sheegtay inay xidhiir leeyihiin. Waxaana Itoobiya ay u sheegaysaa in duulaan la dhammaystiray oo la qorsheeyey oo 3 bilood la qorshaynhayey oo la xidhxidhahayey oo soo dhammaystirmay uu jiro, kaasi oo bishan hadda aynu ku jirno ee Julaay ay sheegtay Itoobiya in uu waqooyiga waddankeeda ka qarxi doono. Dagaalkaasina waxaa qaadaya oo bilaabaya ayaa Itoobiya ay leedahay Eritrea oo wadata jabhada Etoobiyaan ah sida Tigreega iyo Axmaarada. Marka laga tago warka dhinaca Itoobiya ka soo yeedhahaya maalmihii u dambeeyey, maanta, shalay iyo daraadba Eritrea lafteedu ay ka jawaabto waxba kama jiraan ay ku tilmaantay xogaha rasmiga iyo xaqiiqooyinka soconhaya ayaa waxa ay tahay in jabhadda Tigreega ay awood badan soo saartay dhinaca deegaanada Canfarta iyo Axmaarada, waxaana jabhadda Tigreega la socon haya ciidamada Eritrea oo ayaga la sheegay in si rasmi ah sida warbaahinada caalamiga ah ay ku waramayaan sida Reuters oo kale in ciidamada Eritrea oo calankooda wata, waagii hore calanka iyo mayna wadan jirin, waxaa la sheegi jiray in dareyska xataa laga bedelo oo dareysyada laga isticmaalo gudaha Itoobiya ay xidhnaan jireen, laakiin hadda ciidamadii Eritrea oo dareyskoodii iyo calankoodii iyo gaadiidkoodii iyo waxoodii wata ayaa soo fadhiistay xadka Tigreega iyo Canfarta ay wadaagaan. Dhinaca galbeedka oo xadka dhinaca Suudaan la xidhiidha ayadana ciidamo badan oo Eritreyaan ayaa la sheegay in ay soo buux dhaafiyeen. Tigreega ayaa u abtirsaday Eritrea, waxaana ay u arkeen in xilligan Abiy Axmed Itoobiya uu hogaaminhayo, haddii Eritreyana ay cadow u noqdaan, Abiy Axmedna cadow ay u noqdaan, sidii horay ugu dhacday dagaalweynihii 2020-kii bilowgeedii soo bilowday ee 2 saniyo dheeraad socon hayay.
Haddii xaaladdu sidaasi ay sii ahaato, isfaham laga gaadhayna aysan jirin oo heshiiskii Pretoria meesha uu ka baxay, in ay baabi'i doonaan oo ay dabar gu'i doonaan. Arrintaa dabargoynta Tigreega ahna waxaa mar ka wada hadlay, sida la sheego, Axmaarada iyo Abiy Axmed oo isku ogaa in cidda Tigreega la dhaho meesha laga saaro. Marka hadda waxaa wada socda Eritreyaankii, Tigreegii iyo mucaaradkii Axmaarada, waxaana qorshuhu uu yahay, sida ay sheegayaan xogaha kala duwan iyo qaabka uu wax u socda dadka aad oola socda, in ay doonayaan in xukuumadda uu hogaaminhayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed meesha laga saaro. Duulaankoodana waxa uu ku wajahan yahay Addis Ababa, inkasta oo xabad aysan qarxin oo hadda dagaal Etoobiya iyo Eritrea u dhexeeya uusan jirin, laakiin dagaalku waxa u dhexeeyaa jabhadaha Axmaarada iyo Tigreega oo ayagu la dagaalamahaya dowladda uu hogaaminhayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ciidamada Etoobiya iyo kuwa maleeshiyaadka ee taageersan dowladda Abiy Axmed. Maalin hore, ilaa 3-4 maalin laga joogo, sida aynu ognahay, dagaal ayaa waxa uu dhex maray ciidamada Tigreega ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael iyo jabhad kale oo iyaduna taageersan Getachew Reda, madaxweynihii hore kumeel gaadhka ahaa ee deegaanka Tigreega. Wax yar buu xilkaasi kasii maqan yahay. Waxay ku dagaalameen xadka Canfarta iyo Tigreega. Canfarta marka saldhigyo ayay ku leeyihiin ciidamo aan sidaasi usii badnayn oo taabacsan Getachew Reda iyo dowladda federaalka oo kasoo horjeeda xukunka Tigreega. Tigreega waxaa qoomiyadda Tigreega mooyeen qoomiyado kale oo goboladan gobolka Raaya la dhaho iyo deegaano kale dad degan oo aan Tigreeg ahayn ayaa jira oo Getachew Reda uu ka mid yahay. Marka waxaad moodaa in kuwaasi hadda la dega gobolka Tigreega in Tigreegii laga horgeeyey. Marka qorshayow badan ayaa soconaya. Tigreeguna waxay u arkaan inaysan sidan ku noolaan karin. Warkii u dambeeyey xalay soo saareen waxay ku sheegeen in uusan jirin wax heshiis ah oo Abiy Axmed lala geli karo, heshiiskii horey loo galayna in uu burburiyey oo meesha uu ka saaray heshiiskii Pretoria ayaa Tigreegu ay ku doodahayaan. Sidoo kale Tigreegu xilligan cunaqabatayn ayaa saaran oo wax shidaalkii iyo noloshii iyo raashinkii iyo wax walba oo dhinaca Tigreega aadi jiray ama aadi lahaa dowladda federaalka ayaa joojisay. Marka waxa ay leeyihiin dagaal rasmi ayaana lagu wadaa, annaguna waa aanu iska celinhaynaa, cid kasta oon kaashan karnana waanu kaashanhaynaa, sida asaguba dagaalkii hore uu Eritrea usoo kaashaday. Eritrea ayaa noqotay meesha marjaca ah ee loo laabto ee mar boqola ay soo kaxaysato. Ciidamada kale iyaguna dhinaca gobolka Axmaarada ka dhaqdhaqaaqa ee Fano la dhaho, jabhadda xagjirka ah ee tirada badan ee taageerada badan deegaanka Axmaarada kuleh, waxa ay sheegtay in ay maanta qabsatay iyo shalayba deegaano iyo magaalooyin waaweyn oo gobolka Axmaarada ka mid ah. Magaalooyinkaasi oo dhinaca meesha la yidhaahdo Gondar agagaarkeeda iyo dhinaca kale ee Laylibaalo ayay sheegeen in ay qabsadeen magaalooyin iyo deegaano istiraatiiji, waddo oo aad istiraatiiji u ah oo ka agdhow magaalada Gondar. Ayay sheegeen in ay qabsadeen ilaa saddex goobood oo magaalooyin iyo isugu jira waddooyin, waxaana jabhaddaasi ay qayb ka tahay xulufada hadda socota ee doonaysa in dagaal rasmiya ay la gasho dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waana niman kale, waxaanu meesha ka saaraynaa Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Xiisadda marka u dhaxaysa Eritrea iyo Etoobiya ayadu waa ay sarreysaa. Horta Etoobiyadu way muuqataa inay Eritrea ka cabsato. Sidaynu ogeyn Soomaaliya si waxaan ogeyn ayaa Etoobiya ay ku samaynhaysay xadgudub iyo sharci jebin ahaa. Soomaaliya unbaa caban haysay oo wax sheegan haysay. Soomaaliya unbaa un Qaramada Midoobay, wadamada caalamka, Midowga Afrika, Midowga Yurub, urur gobol, wax walba Soomaaliya unbaa qoraallo u diraysa, waxaasana lagu sameeyey. Hadda Etoobiya ayaa sidii ku jirta. Waxaadna moodaa sida loo kala awood badan yahay ama loo kala cabsi badan yahay in loo kala qaylo badan yahay. Dee qoladii markaasi u aragta in laga awood badnaan karo, laakiin waxaa dhinaca kale taalla inaan laga qaylo badnaan karin oo waraaqaha iyo fariimaha iyo qayladhaanta dhinaca Etoobiya ka soo baxaysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo Abiy Axmedba waa mid aad u badan. Markan Eritrea hal mar oo keliya ayay hadashay oo sheegtay in ay Etoobiya iyadu duulaan soo tahay, doonayso in ay qabsato dekedda Casab, laakiin aysan jirin wax Eritrea oo ku soo socda dhinaceeda. Marka arrintu way jirtaa sida Eritrea ay u sheegaysa ma ah qorshahan waa qorshe dhab ah oo ay jabhadaha Eritrea ay taageerayso ay horay usoo galahayaan gudaha Etoobiya. Sida ay xaaladaasi ku dambayn doontana lama yaqaan. Dhinaca kalena arrimo badan oo xasaasiya ayaa jira. Etoobiya iyo Masar ayaa waxay isku haystaan biyo xidheenka webiga Niil. Waxaa la yaab leh, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ku daray madaxda uu ku marti qaaday xadhigka jarka wejiga saddexaad ee biyo xidheenka dowladda Itoobiya webiga Niilka ay ka samaynhayso. Madaxweynaha waddanka Masar ayuu marti qaaday, waxaana xaqiiqo ah oo warbaahinada ay tabinhayaan in dowladda Masar ay aad uga fikirhayso weerar rasmi ah oo ay ku qaado goobta ay dowladda Itoobiya ka samaynhayso biyo xidhka. Bisha Sebtembar ee sanadkan aynu ku jirno, hadduu Alla idmo, Itoobiya waxaa u qorshaysan in ay xadhigga ka jarto wejiga saddexaad oo ah waxqabadkii ugu weynaa ee laga sameeyey biyo xidheenkaasi, oo in aad u badan ama waqti aad u badan ilaa iyo xilligii Meles Zenawi uu ka arriminhayay Itoobiya ayaa ay soo socotay dhismaha biyo xidheenkan ee Itoobiya ay ka samaynhayso webiga Niilka, oo bilyanis oo dollara ayaa ku baxday. Wax badan ayaa lasoo qabtay, hadda waa uu dhadhow yahay. Wejigii saddexaad ayaana xadhigga laga jarahayaa sida Itoobiya ay sheegtay bisha Sebtembar. Marka madaxweyneyaal badan oo kuwa gobolka iyo caalamkaba iyo boqorro ayaa lagu marti qaaday in ay kasoo qayb galaan xafladda xadhigka jarka, waxaana Abiy Axmed uu ku daray madaxweynaha waddanka Masar, iyadaynu ognahay Masar halka ay ka taagan tahay biyo xidheenkaasi, ayada oo Masar u aragta biyaha webiga Niilka. Webiga qulqulka waxa uu ka bilaabaa oy biyuhu ka burqadaan buuraleyda waddanka Itoobiya, kadib wadamo badan ilaa dhowr iyo toban gaadhaya oo Afrika ayuu maraa, balse waddanka ugu munaafacaadsiga badan webiga Niilka biyihiisa waa waddanka Masar, oo sheega oo dowladda Masar ay sheegto in 80% dadkeedu ay ku nool yihiin biyahaasi webiga Niilka, haddii ay beero noqoto iyo haddii biyo ay lacabo noqoto. Iyo webigan waa webi cajiiba, waxaa dhinaca diinta webiyaasha jannada ayuu ka mid yahay, waa webiga Niil, wadamo aad u badanna waa u maraa. Marka dowladda Masar hadda waxa ay qorsheyn haysaa in ay meeshaasi burburiso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waddanka Masar u baxay, martiqaad ayuu ka helay dowladda waddanka Masar, waxaana laga wada hadlayaa sida xogaha hoose ay sheegahayaan dowladda Masar oo doonaysa tallaabooyin in ay qaado ay ku joojin hayso biyo xidheenka Itoobiya ay samayn hayso, maadaama oo Soomaaliya iyo Itoobiya ay deris yihiin, ciidamada Itoobiya ay Soomaaliya sida ay doonaan u joogaan. Itoobiya iyo Masar ayagu deris ma ah. Masar waxay qabtaa gantaal kasta oo ay soo tuurto Itoobiya in gudaha waddankeeda uusan soo gaadhi karin. Dhinaca kale hadday noqoto diyaaradaha, Masar ayaa aada uga horreysa, way iska qaban kartaa wax kastoo Itoobiya dhinaceeda kaga yimaada, hawada iyo dhulkaba Masar ayaa kaga horreysa Itoobiya. Laakiin badda Soomaaliya badda ayay soo raaci karaan. Itoobiya waxay leedahay ciidamo badeed, ciidamadaas badda ee Itoobiya, maadaama ciidamada Itoobiya iyo Soomaaliya siday doonaan ay u joogaan, dhinaca badda ayaa ciidamada Itoobiya ay soo raaci karaan. Waa waxyaabaha hadda laga sheekeynaya suurtagalka noqon karo. Midda kale, dagaal haddii uu dhex maro Itoobiya iyo Masar, Soomaaliya halkee ayay istaagahaysaa? Madaxweynaha Soomaaliya hadda Masar ayuu aaday. Waxaa marka cajiib ah, Masar haba aadee, in ay xaaladdu adag tahayna muujinaya. Dowladda Soomaaliya ma aysan ka hadlin safarka madaxweynaha. Barta Villa Soomaaliya ee xogta madaxweynaha iyo howlihiisa lagu baahiyo laguma baahinin qoraal safarka madaxweynaha lagu sheegahayo. Sidoo kale warbaahinta dowladda oo dhan iyo meel kala toona iyo madaxda dowladda lama sheegin safarkiisa, waa la qariyey, iyadoo uusan waxba qarsoonayn oo Itoobiya sida aan inaguba u ognahay xataa muuqaal yar oo madaxweynuhu markuu sii baxayey la duubay ayaa aha kan aynu aragno. Itoobiyana way ogtahay inuu xaggaasi aaday. Marka waxay muujinaysaa in madaxweynaha safarkiisa Soomaaliya ay qarinhayso in xaaladdu ay meel aad u adag marahayso Bariga Dhexe. Waxaana la leeyahay duulaanka laga yaabo Eritrea in ay ku soo qaado Itoobiya iyadoo jabhado wadata, Masarna gadaal ayay kaga jirtaa oo ay ka riixaysaa. Waxaana jira heshiisyo dhinaca amniga ah oo ay si gaar ah u leeyihiin wadamada Masar iyo Eritrea. Soomaaliya xataa way kula jirtaa, laakiin Soomaaliya way ligligan haysaa oo dhinaca Itoobiyana waa ay ku jirtaa, oo marar badan ayaa heshiiskaasi siyaabo kala duwan ay u burisay, oo aaminaad badan kuma qabaan Masar iyo Eritrea dhinaca Soomaaliya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku aaday waddanka Masar ee Madaxweyne Cabdulfataax Al-Sisi uu ku marti qaaday, arrintan ay Masar doonayso in tallaabaqaad ay ka samayso darteed ayuu xaggaasi u aaday, waana arrinta la xidhiidha biyo xidheenka webiga Niil Itoobiya ay ka samaysay, doonayso in ay xadhikajar wejigii saddexaad ah ay samayso bisha Sebtembar.
Soomaaliya ma aysan ka hadlin safarkii madaxweynaha, xataa waa la joojiyey. Marka Bariga Afrika arrimo badan ayaa ka socda. Dhinaca waddanka Jabuuti laftiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii maray. Arrimo badan ayaa ka taagan Bariga Afrika, iyadoo inu ogeyn in waayihii dambeba dunida indhaheedu ay hayeen dhinaca Bariga Dhexe. Bal waxyaabihii soo kordhay arrimahaas ku aadan, dhegeystayaal, hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana intaasi ayaynu kusoo gebagabaynhaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.